Jafi jirta, waxay dhihi jirta, haa, saan waaye baba, asna gabdho uu jafi jiray. Laba looseriinay ahaayeen.
Okay, marka muxuu u furay calashan gabadh bay dhashay miya last time? The reason.
Labaaday dhehaysa, haa, gabdhaha laygu nacay.
Oh, gor. Okay, kuwana waa biyo raadis weeyaan wallaahi.
Baa commentiga ku rafanaya, wuxuu leeyahay wiilal dhala, dalka hala difaaco. War wiilasha goormay dalkiini difaaceen? Dalkii oo dhan ba iyagaa gubay. Qofka meeshaan ku rafanayo ma wiil Soomaaliya dalkiisa difaaca inuu dumiyo maaha, hoog iyo halaa ka sameeya mooyaane, najaasiya.
Bambada bambada iskaga xire, isqarxiya. War hoy, naga tag. Wadan haddaa aragta qeyr qaba, naaguu ku dhisan yahay.
Naag iyo nintoona kuma dhisna wadankeenu, ciyaalka xaafadda walaale.
Wadankeena abaa, naag baa iyadaaba loo ogolyahay haba abaayo, ma iyadaaba loo ogolyahay kuraas.
Lacagteenay gurtaan, wayna manipulate gareeyaan. Fariid baa tahay, dahabkaaga soo gad, masaajka ku
Mideeda kale, dagaaladiisay u dhaceen yaa lagu nastay? Gabaraa lagu nastay.
Dalka iyo dadku wuxuu yiri rabbi iyo rag bay u baahan yihiin buu soo qoray. Maxaa uga jawaabaysa? Anigu waxaa leeyahay rag uma baahna dalku, rag uma baahna. Waayo rag hadduu u baahan yahay ragga horta Soomaaliyeed dalku uma baahna. Ragga Soomaaliyeed rag maaha walaal, waa inaan rag loona waa niman bay noqon karaan, laakiin kelmadda rag iyagu xaq uma le nimanka Soomaaliyeed loo isticmaalo. Waayo rag iyo nin labay kala yihiin moogta. Qofku inuu nin yahay waxay tilmaamaysaa un inuu dee bahalka dumarka bahalka duwan leeyahay oo qooro iyo waxaas leeyahay, laakiin raganimo ma tilmaamayso. Yacni raganimo waa dadkan maaragtay adduunka maaragtay waxoodii intay cuneen, wixii dadkana cunay oo adduunka saa u maray oo wax walba sameeyey. Qof Soomaaliya warqadii kaadida layska marinaya nin Soomaaliya aan samayn karin, sidee buu nin ugu tartami karaa? Nin ma tihiin horta, isku xishoodoo naga fariista.
Qofaan tiishow samayn karin ayaa wuxuu ku leeyahay ninaa ahay. Ordo Imaaraadka u tag.
Doqonimadooda waxay moodayaan inaan anaku wiila dhali karno. Wiila iyo gabdhaba waxay noqonayaan adigay kugu xidhantay walaalo. Jaahilow, nimanka Soomaalidu meel kasta way ka feelgaroobaan walaalo.
You know,
Rag ma odhan karno, nimanka orgiga diigaga.
Abaay, ani waxaan garan waayey hadda gabadha ilma adeerahan nahnay, yaa cousin aan nahnay, ee gabadhay dhashay, gabar weynay dhashay, waa aniga weyn.
Qaanaan nastaxo.
Haa. Marka waxaan ku keenay dumar nacaybkan ka wadaa. Markay cunugtaa yar dhashay, waa cousinkeyga, yaa waa inadeertay. Ninkii wuu furay, wuxuu ku yiri naagi naag bay dhashay ma rabiyuu dhahay, nin wiil maxaa u dhali weysay? Warqadeeduu siiyey, wuu iskaga tegay, Etoobiya iska aaday, way soo dhooftay, Maraykan ay imaade. Gabadhi way weynaatay, naag weynay noqotay, waa la aroosay. Arooskii markii la aroosay, weligeed aleed aabaheed muu sheeganayaa. Wuxuu dhahay naagi iyadaa isdhashay, wiil maadaama ay ii dhalin waa iska daayay, moogtahay. Weligeed muu korsanin, weligeed waxa muu siinin. Magaceeda xataa way iska bedeshay markii dambe. Magaca waxay qaadatay hooyadeed nin dambe ay guursan doonto magaciisa qaadatay. Markii oo la aroosi rababa wuu soo fariistaba, haa, haddii lagu bixinaba anaa ku bixinayo, diinta Islaamka ani bisa iyo ogasha inaan ku bixiyo, aniga aabahaada ee lacag iisoo dir, $2,000 iisoo dir, ma arkino, anaa ninkan gacan kuu siin. Ani waan la taliya, waxaan ku dhahnaa ninka weliga Allaha kumuu sheeganine, hooyadan wuxuu u furay awgaada kugu furay, gabar maxaa u dhashaa lagugu furay. Ninka waxaan ku dhahay waxba sheekha magaalada joogaa ku meherinayo mise aabaheeda ku meherinayo, wax weyn ma aha. Maya, ninkii ay lacag u dirto, $2,000 bay u dirto. Ana xanaaq waa ku xanaaqay. So sometimes dumarkan maskaxda laga gumaysaa. Sometimes I don't understand the way they think.
Abaayo Nasteexa, raalli noqo, aad ma fahmin, laga yaaba fahankeygu uu xun yahay. Ninkee bay lacagta u dirtay?
Dee aabaheedii dayacay markay yareed, markay dhalatay aabaheed wuxuu yiri Haa.
Waxaa lagu dhahay gabar aabaheed aan hooyadad dhashay.
Haye, markay weynaatayna?
Markay weynaatay oo la aroosi rabana, nin ay guursan rabtana, waxaa la dhahay aabbaha basaa ku bixin karo, kac lacag u dir. Waa odaygii iyadoo yar ka dhaqaaqay oo Etoobiya ka galay, ka aaday. Yeah, so sometimes I don't understand. They have the mentality, waxay leeyihiin naagaha qaarkood oo inferiority, inferior ay dareemayaan inay ka hooseeyaan ragga.
Laakiin dee xataa hadduu dayacay, isagu inuu bixiyo soo maaha xagga diinta?
Ma bixinayo.
Hadduuna soo korinin, waxaa bixin kara imaamka masaajidkaa bixin karo.
War hooyadeedu u furaba, like wuu fura warqadeedu saddex.
Ma bixin karo. Ama wiil hadduu la dhashay ama waxaa bixin karo, ma bixin karo, asaga shaqo kuma laha.
Laakiin markaa wuxuu ku dhahay $1000 haddaad iisoo dirtid umaan ku bixin
$2,000 haa, inaad soo dirtid waaye sidaan kuu bixiyo.
Gabadhiisuu gatay.
Waa oday gaajo ah.
Odayaasha Soomaaliyeed oo dhan baa gaajo ah.
Waqtigaa dhihi lahaa aniga.
Oday Soomaaliyeed oo dhan baa gaajo ah oo gabdhahooda gataan.
War like ciyaalka ani kii dhale oo igu soo rafaaday oo isoo koriyey oo muxuu ahaa wax isoo baray ayaaba sheeganinba, maxaa ka hadlaysaa sida nin
Abaa horta gabadha aabba hadday ay la soo korto, waxba kama halaabayo, because nin asaa nin ah wuu dhiirigelinaa. U fiirso gabdhaha semberi mayalka adag leh, aabbaa lasoo hadlay. Laakiin gabar hadda aragto iska oynayso, ninka maaragta wax weyn u aragto, waa gabar aan aabba lasoo korin, hooyo dhiirigelisana aana helin. Hooyooyinka wadankana hooyo wax dhiirigelisa way yareen oo hooyooyin ayagaba iskaga silacsanay ahaayeen. Laakiin aabbaha caqliga leh oo ilmihii si fiican u korsado, gabadhiisa lama mari karo. Hadda gabdhaha qaar maarkan oo mayalka adag leh lama mari.
Ciyaalka xaafadda raalli noqo walaa, aabba Soomaaliya halkuu joogaa oo gabadhiisa dhiirigeliya?
Wallaahi abaay, aniga aabahay aad buu ii dhiirigelin jiray. Aabahay waxyaalo badan waan kala sheekeysan jiray oo nin wax bartayna wuu ahaa oo waagi dowladiina ka shaqeyn jiray. Laakiin aabayaashaas camal lama helo oo way yar tahay. Laakiin ama abti ku dhiirigeliyo, anigoo kale hadda abtiyaashayna waa ila joogeen. Aabahay inkastoo hooyo ay kala tageen, laakiin waa isku dhaweyn oo yacni markaa iskuulka layga soo dayo kale xaafadiisaan mari jiray, wuu ila socon jiray, iskuulkaasaa iga dhiibi jiray. Yacni wax walba wuu ila socon jiray oo mar walba focuska anuu isaari jiray. Annagii toddoba wiila ahayn, mar walba anigoo focuska isaari jiray. Marka gabadha markay aabbo maaragtay ay saaxiib la tahay, anima u malaynaya inuu wax ka halaabayo. Aabba hadda lama rabahe, aabbahan candhooyinka gato. Aabba waxaa la rabaa oo wax bartay oo fiican. Marka lama helayo aabbayaasha qaar, laakiin aabba waxaa jira gabdhihiisa ka beec mushtara u socda.
Ciyaalka xaafadda waa runta abaaye, aabayaashu wallaahi way kala fiican yihiin. Inkastoo ay Soomaali ahaan si aadaynoo ku yaryihiin, oo waayo dee nimankan xunxun unba aabe noqonayo weynaanaya, laakiin way yar tahay tirada aabayaasha wanaagsan. Laakiin run ahaantii way jiraan, laakiin marka loo eego mujtamaca intiisa kale waxay ka noqonayaan tiro aada u yar nimanka Soomaalida ee aabaha wanaagsana. Marka saa darteed baan loo malaynaya inaysan jirin, laakiin waa hal iyo dhif. Tusaale ahaan aniga aaba wanaagsan baa isoo koriyey oo aada iyo aada u wanaagsan. Hal wuu dhintay, Ilaahay ha u naxariisto. Hal maalin maskaxdayda kama baxo. Sida aan u jecelahayna weligay qof jacaylka ah uma malaynayo, xitaa ilmahan dhala inaan saa u jeclaan karo aan aabahay u jeclaa. Weligay isagoo xanaaqsan maan arag, weligay wejigiisoo xanaaqsan. Qof ka waran waalida oo aadan weligaa wejigiisoo xanaaqsan arag? Dadka Soomaalidu waa dad iska argagaxoo dadka kusoo booda. Weligay wejigiisoo xanaaqsan ma arag. Markuu oo meel fog kaa arko xitaa dee koley noloshiisa dee qoley dad way isku dhacayaan, howlaha adduunku ku jiraa, laakiin annaga waxaan arki jiray mar walba markaa kusoo socotay meel fog kaa arko wuu sii dhoola cadeyn jiray, isagoo qoslaya u imaan jirtay. Marka markuu kugu xanaaqa badan yahay, magacaagii baa laga yaaba magac kaloo yaroo naanays macaana inuu ku daro, ma fahanti, oo kaa suu kaaga qosliyo oo laba magac kuu sameeyo, ma garanaysaa?
Odeero baa ku dhalay qumane.
Haa abaayo, wallaahida aad iyo aad aaba u fiican buu ahaa. Tusaale ahaan marka hadda hooyaday la barbariyo kale, iyadaa qof kulu lahayd. Dadku badanka hooyaday jecel yihiin, laakiin anigu in markuu dhintay wallaahi inaan wax yar baan u jirsaday inaan macnihii ka daba dhinto, waayo waxay igu reebtay maaragtay dhibaato aada u ballaaran. Waana aaba Soomaaliyeed, laakiin waa tiro aada u yar, waayo mujtamaca kaloo naga soo horjeeda ama dadka nagu xiriirsan baa arkay. Ilaa hadda baa la yaabaa macnihii weliba ma ahayn dee nin model ah oo macnihii xilligan dambe dhashay, wuxuu ahaa dadkii aabe aada u weyna wuu ahaa run ahaantii.
Oo xilligii cirisir jaahiliga noolaa, wax walba maaragtay, oo dadka jaahiliga ah haddana siduu u fahmay baan anigu ilaa hadda aan la yaabanaa. Gabdho badanna waan ahayn. Marka wuxuu oran jiray, aabe nin wanaagsan keensada, dooqeyna laakiin keensada. Gabdho uu waxaa jiray xilliguu noolaa, walaashay naga weynoo la guursaday, walaahi guri uu lahaa buu siiyey ninkii, maadaama ay guursatay wiil aan waxba haysan. Guri uu lahaa ayuu yiri, gurigan haddaan dhinto laygama dhexlayo, adigu iska degano oo ku noolaada. Ilaa hadday ku nool yihiin iyagaa gabadhi wiilkiisa guursaday ayuu maaragtay nin wanaagsan keensada, aniga waxba kama rabo oran jiray, ma fahanti? Marka saasaa walaal wanaagsan, iyo inaan wax barano iyo inaan shaqaysano, waxaasoo dhan buu nagula talin jiray wallaahi. Marka aad baan u xasuustaa inaan wejigiisu xanaaqsan weligay arag, weligay inaan arag.
Maasha Allah, abbaa Ilaaha u naxariisto. Ana hadda aabahay waa iska duqoobay, 80 jir oo noqday. Hadda ka hor waxaa xasuustaa, yacni odagayga hadda ka hor mar baa isdagaalnay, markaasaan furiin ka dalbaday. Markaasuu intuu wuxuu yiri, adeero, gabadha furiin baa iga dalbanaysaa, iga qabo. Furuu yiri, fur fur. Wallaahi bilaa aabahay hadda ma arki karo, ma arki karo. Wuxuu ku leeyahay aabaha xeerka ragguu ku dheelaa imakaasa sabo. Furuu yiri, fur.
Hadduu ku saxsanaayo.
Kalabiyo xume.
Haa, furuu yiri, bartaas dhig madaxeeda, maxaa u haysataa yiri, fur ma ku dhino, ma ku nicino, haa fur. Markaasuu leeyahay abbaa xeerka, abbaa xeerka Soomaaliyeed ma yaqaan, waa yaqaanaa la yidhahdaa, baastar ahaan dhahay, fur baaba waaba ku dhacay, maxaa ii haysataa? Marka abbaay aabooyinkaasoo kale waa dhif iyo naadir, inta badanaa u fiirso. Hadda ka hor gabar adeerkay dhalay baa waxaa guursaday nin oo xoogaa iska haysto. Gabadha marka dadka shaleemooyinka jecel ay ahayd, marka oo shaleemooyinka xaafadaha jecel. Marka maalin buu intuu soo dacweeye yiri, adeer, gabadha marka agoonay ahayd, adeerkii aabahey la dhashaa dhalay. Wuxuu yidhi, adeer Maxamedow, gabadhaa shaleemay gashaa, gabadhaa shalay masaajid maa ka guursatoona? Xaafad aabahay way dhecbaayeen magaalada. Markaasuu yiri, maya, gabadha ii canaano. Kuma canaanana yiri, gabar shaleemo ku jirtaad guursato, shaleemadeeda ku wada yiri, masaajid kuma jirin gabadhe. Wallaahi ninkaas waxaa ku dhaha gabadha, maasha Allah, aabahay madaxiis wallaahi ilmo badanay u dhashay ninkaas. Yacni waxay tiri, adeero, wallaahi aabbo, waxay tiri, aabbay dhihi jirta, aabbo, waxay tiri, yacni haddaa adiga joogi lahaynay tiri, ninkaas siduu rabo iga yeelan lahaa ayay tiri. Marka waxa waaye aabooyinka waxaa fiican aabooyinka Soomaaliyeed in mar walba gabdhahooda ay focuska saaraan because asaa nin ah. Nimankan duyuusiinta ah hadda waxaanoo gabara waxaanoo calaacalayo dhib kuma dhicin. Aniga one day ma ooyo, one day weligay wallahi ma oynin, weligay ma oynin, because asaa wuxuu ku leeyahay ninka waa dayuus, iska celi aabbo, haddaa nacda ka tag, maxaa gabadheeda u haysataa? Marka waxa waa abaay, wallaahi aabooyinkana saas oo kale Allah ka dhigo. Gabadhaana waxa waaye qalad bay leedahay. Nin aan gabaray ana mar walba waa sheegaa, gabdhaha waxay ku leeyahay aniga jacaylka, walaalay, jacaylku waa feeling, feelingkaaga yuu ku qaadin. Ninkaan hadda camanka burburin, ana horta nimanka saan oo camanka burburina waa necba, niman hindikaabiya u badan yihiin.
Armu qasqas marsado qof.
Nimanka noocaan baa aqli ma laha, moogtahay? Nimanka noocaan u samaysa Ilaahay
Maxay ka hadli jireen? Anigu maanta ma jeclaynba topicyada, weligii ma fahmin waxay ka
Qaab ma laha, labadoodaba qaab ma laha. Gabdhihii Soomaaliyeedna abaay waxay gashteen niyadda, yacni inuuba ninka ka sarreeyabo, inuu ninka ka sarreeyo uu ninka
Abaayo, horta midda horta waa anigaba inacab yihiin, waxay dhahaan nasteexo soo maaha, tan afka dheeray dhahaan. Ani haal baan garan waayey ninkan.
Maad istaqaantiin private mise?
Private yaa waay?
Maad istaqaantiin reerkaneeto?
Reerkee, abaay?
Kuwan daxagan fadhiya ee furaya lawans fur.
May, caadi ahaan baan ka hadlaya. TikTok markaan soo fadhiisto oo oon ka hadlo dumarkii ragga, gabdho Soomaaliyeed baa qadka isoo gelaya. Markaas waxay leeyihiin, anaka ragga waan ka hooseynaa, oo adi 9 bilood soo laguguma dhalin? Haa. Asagana 9 bilood soo laguma dhalin? Haa. De muxuu kaa sareeyaa? Waa nin adin naagata, laakiin waxba kuma dheera, xiniyaha ku yaalo iyo
Deexoy, horta ma ogtaha abaayo, nimankan diinta lama barin. Markaad fiirisid waxaa la aaminsan yahay naagaha 50 ley meel ay uga qoran tahay malay. Gabar maalin dhexdaas diini usoo qaadatay.
Horta waxaan ugu batay wahaabiyiintaan ugu batay Soomaali haddaan nahay. Waxay tiri meel ay 50 uga qoran tahay shak. Waxay soo qaateen aayadii ee maaragtay ninka rijaalka ah ee soo qaateen. Adi 50 ka raadi bal. Xataa waxaa jirta diiniya gabadha inay ninka ay ka dhaxal badan tahay. Marka waxa waaye nimankan abaayo, nimanka dumarka Liido waa nimanka wahaabiyiinta waaye, oo dumarka aada u liida oo dumarka kasoo qaada inay ka sareeyaan. Rag iyo dumar wax kala sareeyo ma jirto. Ilaahay baa wada simay. Ilaahay maaragtay waxa muxuu ahaa ay u siman yihiin. Wuxuu ninka bartay.
Assalaamu calaykum dumarow, maalinkuun baa iska hadlaya mise hadalka waa la qaybsan karaa?
Walaala, waana soo dhex
Shadaa soo gashay bisinkee.
Ha soo neefsanin.
Waana salaama waay.
Qaar baaba kuleba ciyaalka xaafadda istaaqfurullah kute waxaabay moodayaan.
Waa qoomkii waa
Intay qoodho yaroo dheer leeyihin bay moodayaan rag yihiin, moogtahay.
Aniga wallaahi
Yaray ka kaadinayaan baa ayay moodayaan inay ku yihiin niman rag.
Abaayo, horta wallaahi
Maariga nimanka Soomaalida qooraba ma lehe, buurigay leeyihiin walaal, buuriga.
Waa buuriyaha, buuri yaroo dhuubano yaroo qaloocda. Inaa lilah, alla wuxuu fool
Maxaafad khaldan baan soo galay mise dooda waxaa socotay oo meesha saaran oo YouTube-ka ah? Aan isfahanay marka hore.
Reerkaasaa laga hadlaya walaal, reerkaasaa laga, ninkan makhnuudkaa laga hadlaya xaaskiisii.
Haye, waayahay, marka xoogaa ma ku socdaa marka?
Ku socda.
Haa, horta dumarow, garan maayo faaraxyaashan meeshaad kala wada dagaalsantihiin aad isku wada qabanaysaan. Waxaa la yidhi dee hal qof hadduu xun yahayna dee dadkii oo dhan ma wada xumaan karo, rag oo dhanna ma wada xumaan karo. Adinkuunbaa hadda hadalladiina waxaan ka dhegaysanay gabardhaysa aabbahay sharaf iyo karaama igu soo koriyey, wii dhoola caddayn jiray, iyo tu ku haysa aabbahay suxun buu ii gelay. Waxaasina waxba kama wada jirto. Aabbo walba ilmihiis waa jecel wuuna dhaqaalaystaa, laakiin danta iyo daruuftaa kala kaxaysa. Naag jinniyo aad u malaysa inay soo masayrtay halkaas inay dukaanka halkaas kuleetiga inay ku dhigtay leedahay fur ilanka ka baxa. Gurigii markuu ka baxo Soomaali baa leeyahay, wadankii ma dhisna, annagoo dhan baa qurbaha iyo afartaa qalbe ku kala filinsan. Waxay rabtaa marka haddana ninkii markuu xoog ku furo ay kuleetiga ku dhigto, yacni inay haddana kasii dabaqa qaylisay, ilmihiibay igu dayacay, ilmihiibuu kan sameeyey, ayadaana bannaanka u dhigtay. Bilxaqiiqatan anuu laba waxbaan u taagnaan, anuu nadartu yiri ay naaguhu sameeyeen. Naag gabar yar ay dhashay oo 14 jir ah oday 70 jiraa ku khiyaantay, oo xataa aabbihii dhalay oo waddanka la jooga inay sawir u dartay wiil yar ay tiri gabadheenna waxaan ku dirayaa wiilkaa yare.
Ninka matag badanaa annagaba nagu kacaybo. Walaal, haddii laguu sheegay oo lagu yidhi aabahay waa wanaagsan yahay, intee ku dhibaysaa? Maa sidiisoo kale noqotid? Maxaa ku dhibay oo xanuunka ku hay muxuu yahay? Mideeda kale, ninka waa la iska furi karaa haddaa nacdo. Maxaa ninka ma Ilaah baa kugu kooleeyey? Ilmahana asaa dhala, waajibaa Ilaahay ka saaray. Sheeko maba hindi hinduus miyaa nimankaa? Waa diinta hinduuskay wataan. Waa la nacaa boowe, daqiiqadaa la nici karaa, daqiiqad aan ugu kooleeyey. Sheeko aabbaheya fiicanaaba ku dhibaysaba. Loseraa tahay, loser. Way ku dhibaysaa aabbaha fiican. Haddaada loser ahayn, maxaa la qaylinaysaa? Gabar baa aabaheed ammaantee. Loser.
La amaanay dee iyaga ma aha, iyagoo dhan ma aha.
Iyaga ma aha dee.
Haa, hal aabbaa oo fara ku tirisa oo boqolkii kunkii Soomaalidii 20 milyan iyo 10 milyan maqan waxay sheeganaya laga dhexelayo aaba qaliil oo maaragta aan isleeyahay waa percent aad iyo aad iyo aad u yar nimanka noocaasihi oo aabayaashahay. Nin walbana wuu ogyahay hadduu aabbo wanaagsan yahay, been cidna ka sheegi mayso. Qofbaa wuxuu soo qoray qof walba aabihii waa wanaagsan yahay. No, ma wanaagsana. Aabaha hadduu xun yahay waa xun yahay, hadduu aabbo wanaagsan yahayna waa aabbo wanaagsan. Qof kasta aabihii uma wanaagsan, anigu indhaha maliyi, ma fahanti? Aabbo iyo hooyaa jira, qofkii ku wanaajiyey, kan ku xumeeyey iyo kan normalka ah waa garanaysaa, ma fahanti? Marka maaha in waa i dhalay waa wanaagsan yahay wax la dhahaa ma jirto. Waa i dhalay waa wanaagsan yahay wax la dhahaa ma jirto. Hadduu wanaagsanaa waa aabbo wanaagsan, hadduu xumaana waa aabbo xun.
Aad aad iyo aad niyo horta nimanka horta waxaan nimankan rag lama odhan karo. Nimankaneeto markay xanaaqaan Hadalkan ku hadlayno way ogyihiin xaqiiq.
Jafi jirto oo dhihi jirta haa saan waay baba, asna gabdha uu jafi jiray. Laba luusariinay ahaayeen.
Okay, marka wuxuu u furay علشان gabadh bay dhashay miya last time? The reason.